Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Barnaamijka Weedhsan hadahan oo kale waxaad ka daawataan TV-ga RTN, xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiiya anigu ah Maxamed Xuseen Maxamed. Barnaamijka Weedhsan toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa fahamka diinta Islaamka. Waxaana marti igu ah barnaamijka Sheekh Aadan Qudubi. Sheekh Aadan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay.
Dad badan ayaan fahamsaneyn diinta Islaamka. Waxaa jira dad badan aan si wanaagsan ugu dhaqmin diinteena suuban Islaamka. Sheekh Aadan, maxay tahay diinta Islaamka marka ugu horeyso?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalama calaa sayidina wamowlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa arrin aada u wanaagsan. Diin markii la yidhaahdo, shayga diini ah, diin waxaa la yidhaahdaa xukum iyo xikmad Ilaahay uu soo dejiyey jala wacalaa, kuna soo dejiyey rasuullada, wuxuuna ugu talagalay dadka in lagu dhaqo oo lagu xukumo. Masaalixii dadkao dhan baa ku jira. Mithaal oo kale, Sayidina Aadam laga soo bilaabo ilaa Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu keeno, intaa waxaa jirtay nabi ama rasuullo. Nabidaa iyo rasuulladaasi waxay ka dhasheen bani aadamka, bani aadamkay ka dhex dhasheen kulligood. Ha ka dhasheen, haddana dadkii ka dhasheen baa loo soo diray. Ha loo soo diray ee waxa loo dhiibay ee dadka u sheega laleeyahay waa diin. Shay la rabo inay ku dhaqmaan. Ereygan diin ah waa shay in lagu dhaqma la rabo wey. Marka waa qaanuun rabbaani ah wey, Ilaahay baa soo dejiyey. Waxaa ku dhex jiroo kale bani aadamka oo idil dhammaantood waxay ku kala hagmi lahaayeen, xugum wey. Ee nabigeena waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, kitaabka Qur-aanka soo ka hadlahayay, kitaabka Qur-aanka waa shay kala dhigdhigan oo bayaansan, waxaana ku dhex jiro khabarkii dadkii hore oo idil. Waxaa laga helayaa wax alla wixii ummad naga horreysa oo dhan, taariikhdoodii baa Qur-aanka laga helayaa, teennaa laga helayaa, ummadeenna ilaa qiyaamada baa laga helayaa, siday u dhacaysa iyo qaabkay actionkay qiyaamada u dhacayso. Marka wax ka maqan ma jiro. Waxaa loogu talagalay bini aadamkani inay ku kala xagmaan, waa maslaxadii bani aadamkan. Diintu marka waxaa la yidhaahdaa shay uu Ilaahay soo dejiyey, kuna soo dejiyey insaan bani aadama oo rasuula oo nabiga uu karaameeyey. Mithaal oo kale haddaan usoo dhacno kitaabkeena Qur-aanka ah, min faatixatihi ilaa khaatimatihi, laga soo bilaabo suurat Alfaatixo ilaa suurat Ljin ama suuratu Wannaas ay Soomaalida u taqaano, inta ku jirto, inta u dhaxaysa waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaab casiiza oo muxkama oo munazala min qibal illahi laga soo dejiyey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir buu Ilahay yidhi. Waa kitaab sugan, aayadihiisii la sugay, la cadcadeeyo, la bayaaniyey, Ilaahay xikmadla xaggiisana ka ahaaday. Waxaana lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiga waxaan kugu soo dejinay Qur'aan iyo diin si aad dadka ugu caddaysa wixii loo soo dejiyey. Haddaba waxaa isweydiin u baahan, waxaa loo soo dejiyey ee caddaynta loo caddaynaya dadku muxuu yahay? Waxaa weeye hadda mithaal oo kale markaan soo qaadano, dowladuhu dastuur bay dejisteen. Dastuur baa jiro, qodobka xilligaa, qodobkaa, qodobkaa, qodobkaa waxaasuu ka hadlayaa, bejkaa, qodobkaa, intaasoo qodob baa sii hoos joogto, waxaasuu ka hadlayaa. Waxaa qodobkaas dembi noocaasa ninkii sameeyey ciqaab noocaasuu leeyahay, xabsi noocaasuu leeyahay, wax noocaasuu leeyahay. Idan kitaabka Ilahay inbay ka feedha raaceen waxaasoo idil. Kitaabka Ilaahay saasoo kale waxaa ku taallo axkaamtii dadka lagu kala hagi lahaa. Qofkii waxaa khaladkaa sameeya sidaa ha loola tacaamulo. Marka hore waxaa la rabaa sidaa inaad u dhaqantaan. Rasuulladu marka Ilaahay bay wakiil ka yihiin, waxayna u gudbinayaan dadka wixii loo soo dhiibay ayay u gudbinayaan. Marka ereyga diini la yidhaahdo waa shay Ilaahay ka soo fulay, nabina lagu soo dejiyey, nabigiina dadka uu gaadhsiiyey. Markaa waxaana la amray inuu gaadhsiiyo. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika fain lam tafcal fama balaqta risaalata. Nabiyow, wixii xagga Rabbigaa kaaga yimid dadka gaadhsiiya, u sheeg. Haddaadan u sheegin maadan gudanin dantii lagu diray, ujeedkii lalahaa dadka inaad gaadhsiisay ayd maadan gaadhsiinin. Haddaba diini taasay la yidhaahdaa. Rasuulla waxaa weeye axadkan Ilaahay uu doortay, maadaama oo kitaabkii lagu aaminahayo, kow akhlaaqdiisa la dhisayaa. Marka uu sidaa u dhasho ilaa 40 sano intuu ka gaadhahayo weli waxyi laguma soo dejiyo rasuullada qaalibkooda, 40 sano ilaa uu ka gaadho. Maalinta uu dhasho ilaa iyo inta uu si fiican waxyiga uga bilaabanaya intuu dhexayso akhlaaqdiisa la hagaajiyaa, maadaama la rabo dadka inuu hanuuniyo. Dadku waa inay ku hanuunaan akhlaaqdaada, dabeecadaada, sharaftaada. Markay ku arkaan waa inayna kaa didin.
Kow, waa in akhlaaqiisu nabiga la suubiyo, Ilahay xaggiisa laga hagaajiyo. Laba, waa inuu noqdo nabi bidhaan quruxsan leh oo qofka bidhaansa mushawaha ay tahay oo laga cararahaya dadka uma soo istaagahayaan. Saddex, nabigaasi jiro mukhiifa waa inayna ku dhicin. Jirooyinka xunxun oo sida barasta oo kale iyo juudaamka oo kaleetiyo kuma dhaca nabidu, waayo qofkii wixii hadduu ku dhaco Ilaahay baan ka socdaana uu leeyahay, dadkiina ay bulsho jahli ay yihiin, waxay leeyihiin Ilaahaygaad ka socoto muku caafiyo, maxaa dhacay inaad sidan uu ku gala Ilaahay? Marka jirooyinka mukhiifka ah xataa waa laga ilaaliyaa nabida, sidii mandarka dadka ay usoo jiitaan. Waxay noqonayaan dadka dadka ugu fasaaxada badan, dadka dadka ugu caqliga badan, dadka dadka markaa soo jiidashada ugu badiyo. Asagana waa ilaashama min rabbi, xagga rabbi laga ilaaliya nabigaas, maadaama risaalo weyn lagu soo dejiyey, raxmad Ilaahayna ay ku dhacday. Waxyigani waa shay raxmada rasuulnimada qofka loo dooranayo. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika buu Ilahay yidhi. Raxmada rabbigaa ma iyagaa qaybiyo? Markay rasuullada qaar u diidayaan risaalada, ma iyagaa qaybiyo ciday doonaan ka dhigahayo? Haddaba su-aasha ku saabsan ah diin maxaa la yidhaahdaa, waa kitaabka Qur'aanka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, looguna talagalay ummaddani in lagu kala dhaqo. Idan kitaabkii markuu yahay kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, sunnada Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay u qabaan kitaab iyo sunno laba shay oo isgarab socdo. Intibaaha aan rabno dadka inaan baraarujino maanta insha Allah, Qur'aanka iyo xadiidta nabiga la leeyahay laba shay oo laba meel kasoo kala fulay baa camal dadka qaarkii u fahmayaan, caamada barhkood kama soo kala fulin. Kitaabkan Qur'aanka aba wax walba ku dhammaystiran yahay. Nabi Maxamedna kitaabkan uu dadka u sharxay oo leeyahay kitaabku waa caynka, ayadda fasirkeedu waa sidaa, noocaas weeye, sidaa ha loogu dhaqmo. Marka Nabi Maxamed waa mufasir lqur'aan calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeye. Nabi Maxamed Qur'aankani kusoo degay ayuu dadkii u sheegay ee baadil ma aha wax uu ka hadlahayay. Kitaabkanuu marka sharxay, kullu alaxaadiid oo idil ee Nabi Maxamed ka sugnaatay lagu leeyahay waa sharxa kitaabka un, faahfaahinta Qur'aanka, cadcadaynta Qur'aanka un weeye un. Wax gaaroo Nebi Maxamed uu meel kala imaan karaayo ma jiro. Wixii Ilaahay uu yidhi sidaa yeel umuu dadka u sheegi karaa. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacnaa bilwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajizin buu Ilaahay. Hadduu hadallada barhkood Nabi Maxamed annaga nagu yidhaahda buu Ilaahay, oo waxaa naga sugnaanin uu yidhaahdo Ilaahay baa saa yidhi, wuxuu asagu doono uu ku darsado, awood baan ku qaban buuri, xolmariidkaan ku dhufan buuri, waan kala goyn xididka halbowlaha dhiiqaada abhar bale xaggan uu ku yaallaa, kaasaan kala jari buuri gebigiisaba, wax iga difaacana ma uu helahayo. Waa hadduu si aan loo dirsanin wax u gudbiyo wey. Sidaa darteed marka Nabi Maxamed maba gudbin karaba calayhi salaatu wasalaam. Musharica waa Ilaahay jala wacalaa. Nabi Maxamed waa waxaa weeye wixii loo soo dhiibay inbuu dadka u gudbinaya. Marka axaadiistiisu waa mufasir alqur'aan, kitaabka Ilahay bay cadcadayn. Wanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dadka wixii loo soo dejiyey baad nabiga u bayaaninaysaa, u caddaynaysaa. Marka Nabi Maxamed waa sharxi kitaabka, xadiidtiisu waa sharxi Qur'aanka. Marka diinta saasaa la yidhahdaa, kitaabka Qur'aanka, xadiidta Nabi Maxamed sii sharxayso, Nabi Maxamedna uu dadka u keenay. Haadihi hiya diin.
Waa tahay Sheekh Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidee dadka muslimiinta ay u fahmeen diinta?
Waa mas'ale aada u muhiim ah, isweydiinna u baahan, zamankan la joogana baahideedu ay aada u badan tahay, waayo fahamkii diinta Islaamka inuu yaraaday baad moodaa. Nabi Maxamed waxaa laga joogaa calayhi salaatu wasalaam hijradiisii 1439 sano laga joogaa. 1400 iyo dhowr iyo soddonkaa sano ummad nabigeedii intaasi uu sii maqan yahay, saxaabadiina aynan soo gaadhin ridwaanullaahi calayhim, waxaa dhici karta marka diintii fahamkeedii wax badan inuu isbeddel sameeyo. Sidii dadkii hore ummadihii naga horreeyeyba lagu yaqiinay nabigoodu markuu tago inuu isbeddel yimaado. Culimada matali jirtay nabida waayaha hore laftoodaa diinta bedeli jiray. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Yahuud culimadooda kelimka booski loogu talagalay ereyga bay ka qaadahayeen, erey kale keensanayeen, way bedeli jireen. Idan ummadda Nebi Maxamed marka lafteedu khilaaf badan baa soo dhex galay nabiga gadaashii calayhi salaatu wasalaam. Fahamka ay marka ummaddani maanta ay diinta ka haystaan inta badan diin ahaan inay jirto si guud way og yihiin, xag Ilaahay inay ka ahaatayna way og yihiin, inay saxan tahayna way og yihiin, laakiin diintii dhabta ahayd baan dad badan yaa ka maqan. Maa hiya diin baa ka maqan. Marka waxaad moodaa marka dadkii caamadaha in badan inuu dhibaato badan ay haysato, waayo fadwadii baa badatay, sheekhyadii baa batay, Nin walba intuu media fadhiisto oo idaacad ka hadlo, social media ka hadlo, masaajid ka hadlo, ayuu leeyahay diintu saasay qabtaa ha la yeelo, shareecada Nebi Maxamed saasay qabtaa ha la yeelo. Okay, sheekhow, adu maxaa tahay baa taalo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan iskhilaafi doontaa la sheegay, ma qaybtii saxnayd baa tahay mise qaybtii khaldanayd? Caamadii may oga, sheekh baan ka maqlay, khalaas, way u dhantay sheekadu. Memory buu dhegaystay, cajalad buu dhegaystay, TV buu dhegaystay, sheekh baan sidaa ka maqlay. Okay, miisaanka sheekhan inuu saxan yahay inuu khaldan yahay ma uu kala garan karo. Caama Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Xusnigooda, wanaagooda, niyadooda ay Nabi Maxamed iyo diinta khayr ka haystaan Ilahay inuu ku badbaadiyo ma sheegin, laakiin diin sax ah fahamkeeda way ku yartahay caamadu sida bannaan. Dadka aan waxba garanaynin aad bay ugu yartahay, waayo qaabkii diinta loo qaadan lahaa ee asalkii rasmiga ahaa baa ka maqanba, originalkii baa ka maqanba sida bannaan. Original markaan leeyahay, kitaabka Ilaahay waxba kama yaqaanaan, min faatixati ilaa khaatimati waxba kama yaqaanaan, axaadiidka ka sugnaatay sayiduna Maxamedna waxba kama yaqaanaan. Haddaa diinta uu fahamkeeda haysta waa tuma? Hal xadiidana kuma sheegi karo, hal aayadana macnaheeda kuma sheegi karo. Ahdaaf alqur'aan iyo macaanidii qur'aanka iyo hadafkii qur'aankan dantuu lahaa ma uu garan kara. Marka magaca guud buu diinta u nisba sheeganayaa. Muslim weeye, waa ummatu Muxamed, laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi buu yidhi, waa muwaxid mu'mina, laakiin faham badan kama haysto shareecadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka maanta fahamka ay diinta ka haystaan, dadka caamada weliba marka la yidhahdo, 90% way hooseysaa. Xataa culimada laftooda yaa fahamkay diinta ka haystaan uu yaraaday, waayo culimadu laftooda kitaabka Ilaahay inta badan barashadiisa waa lagu yaryahay, axaadiidta Nabi Maxamedna barashadeedii waa lagu yaryahay. Marka aqwaal culimaba inta badan la raacaa. Saasuu Sheekh hebel yidhi, Sheekh hebel saasa laga soo guuriyey baad inta badan arkaysaa. Sheekh hebel baa yidhi mooyaane Ilaahay baa yidhi iyo nabi baa yidhi waa yaraatay. Xataa Ilaahay baa yidhi, nabigaa yidhi hadduu yidhaahdo, fahamkuu sheekhaa qaatay basuu ku qaadan asagii. Sheekhu wuu asiibi karaa wanaagga, khaladna wuu ka imaan karaa. 100% sheekhadii baa la raacay. Marka sheekh muqadas oo macsuumana ma jiro oo Ilahay xaggiisa ka ilaashan oo khalad ka ilaashan ma jiro. Marka ummaddu waxay soo martay dhib badan, bidcooyin badan baa soo jiray, xadiidkii khalad baa lagu fasiray. Marka wax badan fasiradii aqwaasha isdhex yaacayso, nin walba intuu soo daalacda kitaab sibuu ku arkayaa masalada inay xoog badan tahay iyo in laga xoog badan yahay, soon kala hubsanin buu ku muxaadaraynaya. Ma ku muxaadareeyey bes, dadkina sidii bay ku qaateen. Marka fahamkii diintii wax badan baa guraacan. Asalkiina ha loo noqdaan odhan lahaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed iyo taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dib ha loo muraajiciyey, saxda xaggaa laga soo heli marka insha Allah.
Waa tahay, Sheekh Aadan, waayadan dambe waxaa soo badanayay in diinta Islaamka laisku khilaafo oo firqooyin badan ay soo baxaan. Maxaa sababay in firqooyinkan ay aada usoo bataan xiliyadan?
Firqooyinka waxaa sababay firqooyin horey daba socdaan, bilaabashadoodu way horreysay. Saxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo joogtuu khilaafku bilowday marka koowaad bilowgiisiba. Nabi Maxamed 30 sano markuu xabaalan yahay iyuu ikhtilaafku ugu bilowday. Wixii intaa ka dambeeyey khilaafku habeenba meel uu ka hoydaba wuu socon hayay. Firqooyinkan marka hadda maanta jiro waxay daba socdaan afkaar dad hore leeyahay, magacyo dad hore ay la baxeen ayaa qaarkood hadda shaqaynaya oo dadkii ay wataan, ama qaarkoodna magacyadii way isbedeleen laakiin macnihiisii baa shaqaynaya oo magac kalaa lala baxay. Firqa marka la yidhaahdo waa arrin aad u khaldan oo diintana musiiba ku ah, waa sahmun saa'ib fii qalbi alislaam. Firqa haddaad maqasho waa leeb asiibahaya qalbiga diinta islaamka oo dilahaya wey. Firqo oo dhanba waa halaaga diinta islaamka, totally wax wanaag ay leedahay ma jiro. In aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shayin baa Ilahay yidhi. Nabiyow, kuwa diintoodii kala geegeeyey ee xisbi xisbi kala noqday oo ururo iyo firqo kala noqday waxba kama tid, kulligood beri baad ka tahay. Kulli Nabi Maxamed beri buu ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Wax firaq oy diinta leedahay sideedaba ma jiro. Ilaahay waa waaxid, kitaabka Ilaahayna waa hal mida, rasuulullahi Maxamed oo noo soo dirayna waa mid, rasuulle kama dambaynin. Intaa unbaa nahji aseedaba, Ilaahay in la waxido, rasuulka rasuulnimo loo iqiro, kitaabkiisa Qur-aanka ana lagu dhaqmiyo, xadiidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu marka kaasaa jamcin karo, kitaabka unbaa jamcin karo, axaadiidta sixaaxda sugan ee Nabi Maxamed ka sugnaatay imaana jamcin karo. Marka firqooyinkani kulligood waa abaadil, marka waa baatil. Laga yaabaa inay bacdu masaa'il saxan ay haystaan, masaa'ilka barhkood inay qaarkood firqo walba ay masaa'il saxan ay haystaan, laakiin khaladkaa 80% ama 90 gaadhayo, inta saxanna 10% ama 20 bay noqonaysaa. Firqo walbaan ka hadlaynaa, firqo jumlatan u wada khaldan ma jirto, firqo jumlatan u wada saxanna ma jirto. Tu walba wax saxana originalana waxbay ka haysataa, inta in la ego baatilna way ku darsatay.
Marka firqooyinkii soo jiri jiray ummadihii ummadeenna ka horreeyey iyo sidoo kale la sameeyey, iyaduna ma jirto ummadaan iskhilaafin. Tii Nabi Ciise iskhilaaftay, tii Nabi Muuse iskhilaaftay, kuwii ka horreeyey baa iskhilaafay. Nabigooda markuu tago firqooyin baa la noqonayay, diintaa la isku khilaafayay. Weliba Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: kolkaanu ku soo dejinna tibyaanan, shay cad oo sugan markaan keenna kabacdi bay iskhilaafi jireen, baqyan min baynihim, ayaga dartooda qooq ka yimid, kibir ka yimid, xumaan ka timid ba isku khilaafayaan. Ee haddii la rabo kitaabka Ilaahay in lagu dhaqmo, laisma khilaafeen. Waxaa weeye mithaal ahaan oo kaleeto, ninkan wuxuu rabaa xisbiga uu rabo ama qolada uu ka tirsan yahay siday rabaan in loo dhaqmo. Haddaad maanta la sheekaysato ama mas'ale aad kala doodo, isma fahmi kartaan, waayo wuxuuna isku fahmaynin. Wuxuu rabaa firqadiisan inuu ku dabaqo sida ay rabaan, adiguna waxaad rabtaa firqaba intaad xaggaa iska dhigto, Ilaahay mas'aladan muxuu ka yidhi jalla wacalaa, Rasuulullaahi Maxamed muxuu ka yidhi, asxaabtii dadkii akhyaarta ah maxay ku fasireen, jamhuurtooda ama ijmaacooda siduu u badan yahay maxay ku fasireen. Xaggaa masalada haddii laga tixi raaco, khilaafku yaraan. Laba, wuxuu mar labaad khilaafku ku yaraan lahaa haddii shakhsigan kula doodahaya ay mas'aladu ka tahay xaqdoon, xaq ku qanaciis hadday tahay waa la isfahmi karaa. Laakiin hadduuna xaqdoonba ahayn ee xaqu ururkiisa hadduu waafaqana uu qaadan, haddii ururkiisa xaqu waafaqi waayana uu ka tegahayo, waa ururkiisa unbuu wax ku dabaqaya. Marka xaqba ma rabo. Markaa fahm la'aantii diintay kow ka tahay. Marka idan xaq baan la rabin, xaq baan la rabine, waxaa la rabaa markaa waxaa la yidhahda firqadii. Horey waxaa jirto muxaadaraan u qabtay aan ugu talagalay bulshada islaamka inay fahmaan dhibka haysta muslimiinta. Wuxuu yahay hal mas'ale aan la fahmin. Mas'aladaa haddii la isku fahmo, adduunka dhan wuu yaraan lahaa. Acrif ilxaqa tacrif ahlahu, xaqa baro dadka ehelka oo aad baratide. Sidaa lama yeelina, waxaa la bartay acrif irijaala qabla alxaq, rijaashi baa la bartay xaqi ka hor. Mithaal ahaan oo kale markaan idhaahdo Sheekh hebel baa la jecel yahay, Sheekh hebel baa la jecel yahay, Sheekh hebel baa la jecel yahay, Sheekh hebel baa la bartay, aad buu qalbigiisa ugu wen yahay. Sheekhii hadduu khaldamo iyo hadduu saxmaba, miisaankii waxaad ku saaraysaa kitaabkii Qur-aanka, sheekhii baad ku saaraysaa miisaanka. Waxaan la rabay inaad sheekha kitaabka miisaanka ku saarto. Marka hore xaqa inaad barataa la rabay. Markuu xaqu ahdaaftiisa iyo nidaamka u shaqeeya xaqa aad barato, yaa waxaad ogaanaysaa sheekhani inuu saxan yahay oo Qur-aankii waafaqaya xaqi, firqadan inay khaldan tahay iyo inay saxan tahay, inay kitaabkii waafaqday iyo inaysan waafaqin. Markaad xaqi iyo kitaabkii barato wey. Lama baranin marka kitaabkii saan hore usoo sheegnay. Waxaa la bartay firqo iyo sheekh hebel, Qur-aankii xaqii xagga loo dhigay. Marka waxaa la fiirin sheekhani fikirka uu Qur-aanka ka haysta, yaa Qur-aankii lagu rumayn, caqiida uu Qur-aanka ka haystaa Qur-aankii lagu rumayn. Yaa haada ma hada aljaraa, dhiirani intayna dhaafin weyn. Man aladii casamahu? Yaa ilaaliyey sheekhan? Yaa yidhi 100% baa saxan tahay kitaabka Ilaahay si aduu u fahanto unbuu noqon? Khilaafka meeshuu ka dhammaan laya waa halkaa. Sheekhiyada teetal la saaray ayna lahayn baa dhibka keenay. Teetal ayna lahayn baa la saaray, dhibkii baa marka halkaasu ka yimid. Sheekhan suu yidhahdo unbaa diintii loo qaadan. Marka waa inay xaqa la fahmaa. Haddii marka aad tidhahda berri ka maalin sheekhani dhaliil buu xaggaa ku leeyahay, burka ku qaadan, ku dili firqadiisa ninkii ahaa taabacsanaa. Waayo sheekhii macsuum buu agtiisa ka yahay. Ereyga macsuuma kuma dhawaaqaya, laakiin macnihii macsuum ku saaray inuu ilaashan yahay buu saaray. Sheekhii marka masaladaasi ma una baranin Qur-aankii. Marka sheekhii uu bartay soo ma haddaad tahay firqadaadu ama sheekhu mas'aladaa way ku khaldameen aad tidhaahdo, huh, wuu ku bidciyeynayaa. Haddaad tidhahdo war kitaabka Ilaahay aan kaa tuso sida ku taalla iyo sida sheekha laga soo guuriyey, labadaa eray isku fiiri, kulama u doodayo. Kitaabka Ilahay maxaan ku fahmi karaa sheekha inuu fahansiiyo buu ku odhan. Subxaana Allah. Marka firqadahan dhib badan bay keensadeen, waxaana yeelay diintii islaamka ayaa laga tanaasulay, waxaa loo tanaasulay culimo in la taageero. Dhibka halkaas ka yimid.
Dhibaatooyinka ee firqooyinka keeneen waa usoo laaban doonaa. Khilaafaadka diinta ma xilligii nabigeena Maxamed salawatullahi caleyhi wasalam ayay jireen mise nebiga kadib?
Wax khilaaf oo nabiga xilligiisa jiray ma jiro. Waxaa yeelay lamaba khilaaf.
In diinta la isku khilaafo ma xilligii nebiga jirtay mise waa
Nabiga xilligiisi ma ayna jirin, kadib bay bilaabatay.
kadib ay bilaabatay?
Waayo horey waxaan usoo sheegnay diinta Ilahay baa soo dejiyey, nabigu kusoo dejiyey, dadkana wuxuu u sheegayaa wixii Ilahay kusoo dejiyey. Idan lamaba khilaafi kara rasuulka, wixii khilaafa gaal buu noqon. Hal saxaabiya ama oo isku dayi kara Nebi Maxamed inuu mas'ale ku khilaafo oo nool ma dhici karto. Maxaa yeelay Rasuulullahi Maxamed baaba hadlahayo oo sheegahayo, maba ka hor imaan karaba.
Haddii ay saas ahayd, maxaa keen hadda xilligan in isku khilaafo oo ummaddu ay isku qabsato diinta, ay isku disho?
In xilligan already intaan xilligan usoo gelin aan taa hore aan soo bisleeyo. Waxaa dhici karto laba saxaabi inay iyagoo meel jooga, nabigan uu nool yahay, magaalo kale joogaan, ay dhahaan mas'aladan waa sidaa iyo waa sidaa, way isku qaban karaan.
Laakiin marjicay u soo noqonayaan waa Sayiduna Maxamed calayhi salatu wasalaam. Markii wuu kala xukminayaa. Khilaafkaas lama dhihi karo waa khilaaf weyn. Saas aniga ila qumantay, saas ila saxanta ugu dhan. Kadibna nabigaa nool aan soo weydiina baa la odhanayay. Khilaafka marka ma jirin Nabi Maxamed, maxaa yeelay samcan wadaacan yaa rasuul Allah ninkaan odhanin islaam badiya ma noqonayaba.
Saasuu gaalo ku yahay.
Saasuu gaal ku yahayba. Gaaladu waxay nabiga ku gaaloobeen waa diidadiisa un, aqwaashiisa ay diideen. Marka ninkii diida gaalun buu noqon totally. Idan rasuulka markuu noolaa wax diin oo la isku khilaafi kara ma jiro. Waxay diintiiba asagii baa wadaba, cid kaloo diin kala wadaba ma jirto ku khilaafi karto. Waxaa jira markaa qodobka aad weydiisay oo ah maxaa keenay in la iskhilaafo. Khilaafkaasi wuxuu ka yimid nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rasuulku diintani sideeda bannaanba 23 sanay degaysa. Horta waxaan rabaa inaan originalka dib ugu noqono. 23 sano ayuu nabigu risaalada ku socotay. 40 sano isagoo jira buu qur-aanku ku bilowday. 13 sano markuu joogay, 10 sanana Madiinu joogay, 23 sano intuu qur-aanku degayay. 23-kaa sano qur-aanku degayay iyo 40 sano hore uu sii jiray, 63-kaas ku geeriyooday nabigu alayhi salatu wasalaam. 23-kaa sano marka diintu waxay u degaysay tartiib tartiib, hal mar ma soo wada degin. 23-kaa sano ee aayad maanta soo degi, dhowr aayadoo berri soo degi, suurad baa saadama soo degi, saasuu ku socday. Idan marka saxaabta rasuulku wax hal mar urursanaa ma jiro oo Nabi Maxamed hal mar uu u dul akhriyay diintii ma jirin. Meesha sababta khilaafka imaan doona kuu sheegaya. Waayo maanta saxaabi baa imaanaya, nabigu uu imaanaya, wuu islaamaya. Waxaa loo sheegayaa inuu diinta islaamka qaato, Nabi Maxamed rumeeyo, Ilaahayna rumeeyo, Qur'aankana rumeeyo. Intaa kolkuu qaato waa muslim, xerada uu soo galay walaal. Kolba xukumka markaa jiraa loo sheegi. Salaaddu xataa laga yaabaa inaan la tukan jirin in badan oo kamid a. 13 sano nabiga tukaday calayhi salaatu wasalaam. Salaada waajibkaan ka hadlaynaa, kuwa kaloo sii tukan jiraa jira. Marka 13 sano iyadoo waajib ah adduunka oo saaran buu nabiga dhintayba. Marka ilaa tobaniya sano uusan nabiga salaadan la waajib yeelin buu joogo, nabina ahaa diinta ku degaysay. Oo qofka markuu soo islaam salaad buu tukan aan la dhehaynin, soomna aan la dhehaynin, zakana bixi aan la dhehaynin. Marka kolba diinta intaa markaa joogtaa loo sheegahay. Wuu iska tegey marka saxaabigaa meel baadiyo iska aadi, ku kalaa imaanaya, nabigu u imaanaya. Kii intii buu ogaa markaa nabiga soo degtay. Kii markuu intii ogaa wuu iska tegey, kuwa kalaa u yimid haddana. Aduu nabigu saxaabtu qaar baa dhimanayay, qaar baa baadiye aadahayay, qaar baa iyagoo intay sanad iyo laba la joogeen ka tegey. 10 sano nabiga sii noolaa dib aan u arag diinna ay soo degaysay, diintaana aan ogeyn base odaba. Kadib markuu nabiga dhintay saxaabtii nooca ahayd bay taabiciin la kulmeen. Marka nin walba meel buu kala kulmay. Marka saxaabtii diintay faafiyeen soo maha. Ninka nabiga wuu la joogay sanad iyo laba la joogay, kadib uu ka tegey, 10 sano nabiga dib u arag. 10kii sanana nin baa uga dambeeyey oo markii aan islaam bahayn mas'aluu marka si u sheegay ninkii saxaabiga ahaa. Si ma u sheegay, taabicigii buuna u sheegay, saxaabi hebel baan ka maqlay, saxaabi hebel Nabi Maxamed baan ka maqlay. Masaladu hadday doon waa nasakhanta, kadib baaba dib looga nasakhayba, way ka dambeysay saxaabigan hadday doonto, muuna u oga, khaladna uma badhiirin saxaabiga radia Allahu canhu. Manaha hadday doonto masaladan waaba la joojiyey xukunkeedii, mar bay banaanay sida khamrada oo kale. Mithaal ahaan haddaan soo qaato hadda, saxaabigan wuxuu ogaa khamradoo bannaan buu nabigu u tegey la kulmay, baadiyo iska aaday, dib nabigu ma arag, dhibay buu maqlay, nin taabici baa waadama la kulmay, khamradiina bannaanta u sheegay, mithaal ahaan oo kaleeto.
Laakiin ayadaa lagu soo dejiyo somaan qur-aanka.
Hadda ayadii ma oga markaa saxaabiga, maba la joogin nabiga markuu soo degayo hadduu doono, wuu ka maqnaaba, baadiyuu jiray, dalfa buu iska aaday. Waagu Nabi Maxamed islaamay tawxiidsi baa isugu dambeysay, nabiga iyo saxaabtii raacday la hijrootay la diriiraysa hadduu doono kuma jirin. Saxaabtu qaar nabiga la socdeen ka ag dhammaan jirin weligood, qaarna intay rumeeyaan bay baadiyahoodii reerahoodii ku noqdeen. Maba oga hadduu doono inay khamrada la xarimay, way ka horreysay iyadoo xaalaal ah buu ogaa oo ayada hore ay baneeyeen. Mithaal ahaan baan ka soo wataa, hadda ma dhicin laakiin mithaal baan ka soo wataa. Already taabiciintii baa saxaabtii la kulantay, nin walba waxbuu ka qaaday. Marka nin walba markuu wax ka qaaday, taabiciinta tira baatay, saxaabtiina way dhammaatay. Kala guurkii saxaabtii taabiciinta, taabici walba marka xeer buu sii yeeshay. Marka sheekh hebel baan ka maqlay oo saxaabi ah, kana sheekh hebel baan ka maqlay, saasaan ka maqlay, anna saasaan ka maqlay. Already way iskhilaafsan yihiin. Marka khilaafkii nooca ahaa marka ma soo afjarmiyuu kasii daray, bidcu haddana gacanta u galay. Waxaa laga yaabaa marka hore ninkan saxaabiga wuxuu ogaa oo saxa inuu sheegay, laakiin nasakh ka dambeeyey uusan ogeyn, mithaal ahaan, oo xaggiisa ay dambi iyo khalad aysan ka ahayn. Xaggiisuu Nabi Maxamed ku been sheeg kama ahayn. Waxaa marka dhici karto bidcooyin markay soo baxeen damce ee ururadii soo baxeen ee khilaafkii muslimiinta uu batay, ayay markaas qolo walba sida ay rabto manhaj intay dejisatay ayay Nabi Maxamed waafajinaysa xadiidkiisa. Markaasay afkaar waxaa soo baxday kala bedelan, markaa saasuu khilaafka halkaas ka imaanaya.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Weersan oo toddobaadkan aan kaga hadleyno fahamka diinta, waxaana marti inoogu ah Sheekh Aadan Qudubi. Sheekh Aadan, firqooyinkan hadda aan soo sheegnay magacyada kala gedisan la baxay miye ay jireen xilligii nabigeena Maxamed salawatullahi alaihi wasalam?
May, kadib firqadan magacyadan oo dhan kol totally wax jiray ma jiro. Ahlu Sunna Waljamaaca Nabi Maxamed ma bixinin, mana jirin.
Khawaarij nimanka la yidhaahdo, ereygan khawaarij ah Nebi Maxamed ooma bixinin, mana jirin. Ereyga shiica la yidhaahdo Nebi Maxamed ma bixinin, mana jirin. Muslimiin bay dadku ahaayeen, huwa samaakum almuslimiin, ummadda Nebi Maxamed bay ahaayeen. Kadib sababaha ay ku baxeen waxaa jira, kullina wuu tilmaamay nabigu. Markaan leeyahay magacaa unbuusan yeedhinine, nabigu in la iskhilaafi doono qola saxana jirta wuu sheegay. Waa qolada magacaa la bixi doonta muuna odhan. Marka calaa sabiili mithaal markaan saa idhaahda, hadda dad baa laga yaabaa aan in badan taariikhda aan dhuuxin inay dhahaan Ahlu Sunna sunna nabiga u bixinin. Nabi Maxamed ma bixinin Ahlu Sunna Waljamaaca wax la yidhahdo.
Ahlu Sunna macnaha waa qofka sunnada nabiga raaca, waa soo ma
Ha, ninka sunnada nabiga raaca wey iyo kitaabka Qur-aanka raaca.
kitaab qur-aan.
Marka kan sunnadii anaa haystu leeyahay, kana sunnadii anaa haysta, kee saxa? Marka kuwalba sunnadii anaa haystu leeyahay. Magacan laa mushaaxata fil istilaax. Marka ereyga yaalla marka xilligay soo baxeen baan rabaa si taxdiid inaan u sheegay insha Allahu tacaala. Saxaabatu rasuulillaahi waxay ahayd niman islaama oo saxaaba ah oo rasuulullahi Maxamed la kulmay, diintana ka qaaday. Nebi Maxamedna nabiyul islaam buu ahaa, diintooduna islaam bay ahayd, magacyo iyo firqaba ma jirinba. Kow waxay bilaabatay xilligii Imaamu Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan isku dhacoodii, dagaalada xilligay bilowdeen ayay wixii ka dambeeyey horta magacyadan bilowdeen. Sababtay u bilowdeenna wax magaca horta baxo magac ahaan shiica ugu horreeyey. Ereygan shiica waxa weeye xisbi bay ahayd. Cali bin Abi Daalib taageerihiisa Shiicatu Cali la odhan jiray, taageerihii Cali bin Abi Daalib. Asxaabta xooggoodana way ahaayeen. Markaa shiicada waa lagu idlaaqi jiray xooggu saxaabada. Afkaartan marka dib ay shiico kala timid ma jirin marka iyadaa magac ahaan baa jiro. Ciidankii marka Cali bin Abi Daalib ee saxaabta u badnaa, ee taabiciintii khayrka lahaa u badnaa, ee Ciraaq markaa saldhigga u ahayd, Kuufa u ahayd, yaa Shiicatu Cali la odhan jiray. Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo asna Suuriya jooga, Dimashq, dadka taageersanna Ahlu Shaam baa la odhan jiray, xisbu Mucaawiya. Shiicatu Cali ayaa kana la odhan jiray. Magac ahaan buu markaa iska jiray, wax hadda diin ah markaasi oo shiico gaar u leedahay oo ma jirto. Macnaha sababta kusoo bilowdaankooda kadib buu magacyo iyo caqaa'id intay shiicadu sameeyeen magaciina la hubin doonaa. Haddana magaca isagoo sidaa u jiro oy labadaas dagaal ay jiraan bayna Caliyin ibna Abi Daalib karama Allahu wajhahu wa bayna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, labadaa wajah uu jiro ayaa waxaa ka soo dhexbaxay nimanka la yidhahda khawaarij. Magacyadaas ay u kala horreeyeen baan rabaa inaan kuu sheego magac walba sida uu ku bixi doono. Khawaarij, Nebi Maxamed ereygan khawaarij uma yeedhin, laakiin sifatooda abuu yuu sameeyey, noocay u labisan doonaan, noocay dadka ula macaamili doonaan, xilligay soo bixi doonaan ayuu nabiga qeexay. Markaasaa weliba wuxuu yidhi labada isdiriirahaya, Imaamulbukhaari xadiidu warinaya oo Caliya Mucaawiya ah, waxaa mar labaad la diriiri doona khawaarijta awla daa'ifatayni bilxaq. Labadan qolo isdiriira, qolada xaqa ugu awleysan ayaa la diriiri doonta khawaarijta. Marka khawaarijta dadkii baa ereyga u bixiya, waxay yidhahdeen markay imaamka islaamku Cali bin Abi Daalib ku soo baxeen oy la diriireen ayaa la yidhi kharajuu cala alimaam, imaamka islaamkay ku baxeen. Xaruura meel dha isku abaabuleen, Naharawaan meel dhuhu dagaalka ku dhacay isagii ayagii Cali bin Abi Daalib. Markaas khawaarij dadkii baa u bixiyeen waagaa joogay. Waxay ku ereygan kharaja waa baxay wey, wuxuu ku baxay imaamka islaamka kusoo baxay oo la diriiray imaamkii oo markaa duuban, hogaanka islaamka gacantu hayo Cali bin Abi Daalib ayay la dirireen khawaarijtu. Markaas dadkii waxay u aqoonsadeen khawaarij, laakiin Nebi Maxamed tilmaantoodu sheegay, sifaadkoodu sheegay, bilowgoodiina Nebi Maxamed oo noolba nin kamida wuu bilowday, sida Dulkhuwaysara oo kaleeto. Nabigu qaniimo qaybinayo ayuu yihi Maxamed oo cadaalad samey, cadaalad ma tiidi, dadka qaar u badan, dadka qaar u yaranaysaa. War haddaan anu cadaalad samayn iyo cadaalad samayn buu Ilaahay baa i aaminay, idina may aamini laadihiin buu yidhi. Marka hala soo dilay buu yidhi. Kadib qiso dheer oo insha Allah hadda waqtiga naga dhici, lama dilin, ma dhicin. Kolkaasuu nabigu yidhi kani dhabarkiisa waxaa ka dhalan doona dad fikirkaa qaato. Tilmaam buu ka bixiyey inay marada gaabsan doonaan, garhkana sii daysan doonaan, timahana inta badan xiiri doonaan, cayilaan iyo dhalinyaro ay u badan yihiin. Islaamku markuu khilaaf uu yimaado ayay soo bixi doonaan, islaamka isku duuban aysan meel kasoo baxan ka helaynin. Markuu khilaafku yimid oo Cali iyo Mucaawiya isdireenna way ka dhex baxeen, kasoo dhex baxeen, xilligii way kasoo baxeen. Tilmaamo badan oo Nebi Maxamed uu bixiyo khawaarijtu leedahay jiro. Tilmaanihii markii laga helay imaamka islaamkana ay la direen baa khawaarij loo bixiyey. Waa magacii labaad ee baxo. Markaan kuleeyahay shiica iyo khawaarij iyo ahlu Shaam oo markaa Mucaawiye iyo taageerihiisi ah, saddexdaas iska gara bilowday. Waxaa marka jiro qolo afraad oo shacabkii ah oo ayagu magac gaara weli aan la bixin, lakiin magacan ahlu sunnuhu kusoo hari doono. Mithaal ahaan eeg nimankan marka ahlu shaama nawaasib baa loo bixiyey, liannahum nasabuu cadaawata aala beyti nubuwa. Nabi Maxamed aalu beytkiisa cadaawadiisii bay ogeen oo arkeen qurbatan wa daacatan ayay u arkeen Ilaahay in loogu dhowaanayo ayay u arkeen, Ilahay in loogu dhowaado naca Cali bin Abi Daalib, Faaduma Rasuul, Xasan iyo Xuseen, Ilahay in loogu dhowaado. Marka waxaa loo bixiyey nawaasib raggii reer Shaam aha. Kuwan Ciraaq ka soo baxay ee Xaruure ka soo baxayna khawaarij baa loo bixiyey. Taageerihii marka Cali bin Abi Daalibna oo jullu saxaaba wa taabiciin ana Shiicatu Cali baa la yidhi.
Saddexdaas ayadoo jirto ayaa markaa Cali bin Abi Daalib iyo shacabkii gudaha iska jiro iyo sidii ku dhintay way khawaarij dishay. Khawaarij markay dishay, Xasan bin Cali bin Abi Daalib baa haddana la doortay, asna Mucaawiyu xilka ku wareejiyey sanadkii 40kii, 41kii hijriga nabiga markuu maray calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa wixii ka dambeeya magacyadu haddana sii hanqaadi doonaan tartiib tartiib. Kuwii marka Shaam joogay nawaasibta ahaa iyo khawaarijtii iyo shiicadii oo ayadana cuqdado badan intuu iyo dhib badan ka yimid, caqaa'id guracan oo qalloocsan abuurtay. Marka haddana xilligaasi saddexdaasaa marka iska garab bilowday, waa shiico, waa nawaasib, waa khawaarij. Saddexdaas markay iska garab bilowdeen ayay dadkan ahlu sunnaha magacan dambe loo bixin doono oo shacabkii guud ah. Marka nawaasibtuna dowladdii bay haystaan, khawaarij iyo shiicana oo mucaarado dowladdii markay ku kacsan yihiin, dowladda reer Bani Umayo ee mamlakada dhalatay bay ku kacsan yihiin. Way xisbiya dirir oo kalba markay soo fufaanba dowladda hoos u celisa. Nawaasibtiina dowladday haystaan, shiicadiina waa mucaarad, khawaarijtiina waa mucaarad. Shacabka markaa la xukumina waa dadkan ahlu sunnaha noqon doono. Magacan wuu iska baxay mooyeene sida loo haysta ma aha. Dadkii shacabka ahaa ee lagu hardamahayey dhinacyado dhan laga hardamahayey ayaa markii dambe fasumuu xiinaidin Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadkii markaa ahlu sunnaha ahaa markaa maxay kala haysteen? Mabaadidan xilligay ka bilaabatay yaa taallo. Mabda'ani wuxuu bilowday marka nawaasibtu waxay la yimaadeen naca Cali bin Abi Daalib, Faadumo Rasuul, Xasan iyo Xuseen, beytu nubuwa inay nacaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna ay jeclaadaan radia allahu can iljamiic. Shiica arrintaa ka xanaaqday, waxay naceen kuwii ay kuwan jeclaayeen oo Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar iyo Sayidina Cuthmaan, Sayid Caayisha iyo Sayid Xafsa ah ay iyaguna naceen. Kuway kuwan necbaayeen oo maaragtay ahlubeytkana way jeclaadeen. Lid bay markaa isku yihiin. Waxaa soo baxay marka khawaarijtii oo ayagana Banu Umaye aan diin ku waafaqsanayn, laakiin naca aalubeytka uu jamciyey. Hadda Ibn Xajar Casqalaani Fatxubaariga mujalladka 7aad, Kitaabulmanaaqib, baabu manaaqib Cali ibn Abi Talib, wuxuu ku dhigayaa in ay Banu Umaye Cali la dirireen, lacnadeen manaabirta, watakhaduu lacnahu cala almanaabiri sunnatan wawaafaqahum alkhawaariju fii buqdi Caliyin. Khawaarijna ay ku waafaqday arrintaa liajli Cali naciisa dartii. Naca Cali baa kulmiyey, ay wada necab yihiin khawaarij iyo nawaasib. Saddexda ayagoo jirto marka ahlu sunnihii caadiga ahaa ee shacabka ahaa Banu Umayana kuma raacsana iyo nasbiga ay wadaan oo aalubeyd nacayb ah oo Cali iyo Xasan iyo Xuseen nacay u qabaan oo ma qabaan oo way jecel yihiin. Shiicana kuma ay raacsana Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan iyo Sayid Caisha iyo Xafsan naca ay u qabaanna kuma ay raacsana oo way jecel yihiin. Labadii ay la kala safteen ayagu lamayna kala safan, kulli waa isku qaateen. Waana manhajga Ahlusunna waljamaca marka dambe la bixi doono wey. Kulli marka waa manhaj saliim ah oo wasat ah wey, bayna tafriid wal ifraad ku nool. Marka tafriidka ay wadaan, ka gaabinta xaqi ahlubeytka ay wadaan Banu Umayana kuma jiraan. Dheeraynta ay shiico dheerayn oo ahlubeytka intay jeclaadeen ka dardareen ay maaragtay saxaabo kale fooda dareenna kuma jiraan. Dadkii shacabka ahabaa marka taas already say u socotay. Marka sheekadii nooca ahayd waxaanu nidhi khawaarij iyo shiico iyo nawaasib baa iska garab bilowday, saddexdaa magac. Kadib dadweynihii lagu hardamayay, kuwaana dowladdu ahay inay qaarna mucaaradka ahaayeen, yaa sunnihii iska ah. Weligii Ahlu Sunna Waljamaaca sidaas shacab dhexdhexaad iska ahaa. Markii dowladdii reer Bani Umayya ay duntay ee Marwaanulximaar nin la yidhaahdo ay ku duntay, ninkaasaa hayay Safaax nina yidhaahdano Cabaasi ana uu dumiyey, fawro ka bilaabatay Ciraaq iyo Eeraan ka bilaabatay ayaa lagu dumiyey dowladdii reer Bani Umayo. Nin Cabdullaahi Asafaax la yidhaahdo oo Cabdullaahi bin Cabaas uu awow u yahay, Aalubeyd reer Cabdimudalib baa xilkii qabsaday. Dowladdii reer Bani Umayya markay duntay marka waxaa timid in nawaasibtii Cali necbayd la cayrsado. Markaasay nawaasibtii magacii nasbiga isagoo qarinhayo, ilan dowladdii reer Bani Hashim ay caayi jireen ay dili jireen baa xilka qabsatay, ayay sunnadii caadiga kusoo dhex milmeen. Khawaarijtina dowladdii mar labaad ba iyadana cayrsatay. Calina way necbaayeen khawaarijtu, ma ogtahay? Kuwan xilka qabsadayna waa reer Cabdimudalib oo Cali baa adeerkooda. Khawaarijtii Cali necbayd iyo Banu Umayyi Cali necbaa iyo culimadoodii arrintaa ku taageeri jiray, maadaama suldadii dowladdii qabsatay, waxay kusoo dhex milmeen ahlu sunnihii caadiga ahaa. Ahlu sunnihii caadiga kusoo dhex milmeen. Wixii waagaa ka dambeeyey shiicadiina siday duurka ugu jirtaa, go'doon usii bilowday, caqaa'id iyo fikro guracanoo kasii daran bay haddana mar labaad sii laba jeer qarxday oo magacii shiica hore wadato, caqaa'id khaldana kolba ay bilaabanayso. Marka magacii Ahlu Sunna Waljamaaca nawaasibtii oo yar qabowday oo ka cabsanaysay haashimiintan xilka qabsaday iyo khawaarijta oo yar qaboobay ayaa muddo markaas iyo sunnihii caadiga ee shacabkaabaa isku yar dhex milmay. Ahlu Sunna Waljamaaca marka la isku weligoodna wax isla wada soco kala socdana way ahaayeen. Ahlu Sunna midaysanba ma jirin. Marka waa isku afkaartu meel ka waxaysan tahay, kolba suldada sidii loo qabsaday ahayd.
Waxay muddo badan sidaa ku soo socoto qurunul wustaa qarniyada la yidhaahda, marka ashaaciro iyo maaturiidiyo iyo ahlu sunnihii caadiga ahaabaa ku batay. Markaa maadaama dowladdii nasbigana ay duntay, khawaarijtiina aysan awood yeelanin, marka saas darteed bay ku yay awood ku soo yeesheen. Aduu firqooyinkan hadda jiro waxay kala taabacsan yihiin firqooyinkii. Magacyo badanoo hadda jiro waxaa jira khawaarijtii caqiide ahaan ku taageersan, haddana magac kale la baxday oo magacii khawaarijta bedeshay. Waxaa jira dad hadda joogo oo shiico ah oo magacii raafidadii intuu zuulay raafidana ah, magacii rafdigana uu suulay, macnihiisina uu joogo iyo caqaa'idkiisa uu joogo. Dad ahlu sunno ah oo ahlu sunnihii hore asagana dabada ku hayo. Marka ururadan iyo khilaafkan xaggaasi salka ku wada hayaan kulligood.
Waa tahay Sheekh Aadan, xarakaadkan ama firqooyinkan Geeska Africa, khaasatan Soomaaliya, sidee ku soo gaareen?
Waxay ku soo gaadheen horay diinta islaamku saan u sheegnay Soomaaliya markii hadda la yidhaahdo Geeska Afrika la yidhaahdo, asxaabtii ma soo gaadhin, asxaabtii nabiga ma soo gaadhin calayhi salaatu wasalaam. Mar haddayna soo gaadhin, culimaa diinta soo gaadhsiisay. Madhabka alimaamu Shaafici baa ina soo gaadhay. Dhammaan madhabka Shaafici baa marka lagu dhaqmi jiray waddankeennan Soomaaliya ama Geeska Afrika. Siduu sidaa u ahaa muddo hadda aan dheerayn ayay marka afkaartan soo kala gudubtay, saddex dal bayna ka soo gudubtay. Fikirkan wahabismka la yidhaahdo asalkiisa ay Soomaalida u taqaano, ama salafism ama wax kasta magac kasta loo bixiyo, ama alictisaam ha la yidhaahdo, magac kasta yeeshe, laakiin asalkiisa waxaa ka soo jeedo Sacuudiga ayuu ka dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga horkacahaya iyo Qatar buu ka soo gudbay. Fikirka la yidhaahdo Akhwaanulmuslimiinna Masar buu ka soo gudbay asagana. Fikirka la yidhaahdo ducaadda ama nimanka tabliiqa Soomaalida u taqaanaan wuxuu ka soo gudbay Bakistan asaguna. Way soo kala horreeyeen. Marka waxaa ku soo horreeyey fikirkan wahabismka ayaa badan xaggeeda nagaga soo gudbay, badan cas ama Boosaaso ama Berbere ama Jabuuti leh ayuu ka soo gudbay. Markaas fikirkaasa marka soo gudbay gebigiisaba wax 50 sano ama 60 sano ama 70 sano ayuu Soomaaliya fikirkaasi ka jiraa. Waxaan adu 100 sano aan gaadhayn wey, aduu 80 sano leh u badnaan haddii xataa kii ugu horreeyey waayuhu soo bilowda urkiisa la yar tuhmay la waxeeyo, 80 sano kama badanayso wey. Laakiin 50, 60 buu inta u badan bilowgiisi yuuna soo gaadhay. Intaas bay adugu Soomaaliya afkaartan kale soo gaadhay. Asalkiina Shaaficiyun baa dadka wada ahaayeen.
Sheekh Aadan, firqooyinkan jira hadda miyaa laga yaabaa in dhexdooda uu dagaal diimeed uu ka dhaco oo aakhirkii ay ummaddu isku layso?
Ha, horeyna wuu u soo dhacay, haddana wuu dhici, dibna wuu dhici doonaa insha Allah. Waayo firaqdan islaamiga xataa Ahlu Sunna Waljamaca dhexdooda in badan bay is soo laayeen. Maalikiya Xanaabila islaysay, Xanaabili iyo Xanafiya islaysay, Xanaabili iyo Shaaficiyo weligood macnaha loolan madhabi ah wuu jiri jiray. Haddana xarakaadkan Soomaali markay soo gaadheen waa la isku laayay saas oo kaleeto. Masaajidda waa la isku soo burayn jiray. Masaajidda hadda waa la kala leeyahay saad ogsoon tihiin. Firqo walba masaajid bay ku habsatay haysataa, firqo kale kama muxaadarayn karto, waxba kama jeedin karto. Irtibaadka islaamnimada isdhexgalkii ma jiro, korka an baa laga wada joogaa, waa la isgaaleeyaa. Qoladan way gaaleen qoladaa kale, qoladaana way gaaleen qoladaa kale. Marka arrintaasi horeyna wuu u soo jiri jiray cabra taariikh Soomaaliya, xataa wuu soo gaadhay, wuu ka dhacay, haddana dibna wuu u dhici doonaa. Wax istaagaya marka walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabb. Marka khilaafkani haddaan dib loo sixin wuu dhici doonaa weliba.
Dad waxaa jira caamo ah oo khilaafaadkan hadda aan ka hadlaynay aan garanayn meesha loo socday, meesha ay wax ka jiraanba. Dadkaasi kale sidee lagu fahansiin karaa diinta saxda ah?
Caama alla yarxam baan idhi mar hore, Allah u naxariisto, dhib badan baa haysta. Diinta saxda ah kama fahmi karaan maanta jawiga jiro, waayo wadaadada maanta jiro mid walba sidii uu rabay buu kugu fadwoonayaa, sidii ururkiisa qabay, sidii xisbigiisa qabay, sida mabaadidiisa asagoo ku qanacsanaabuu kugu sharxayaa. Marka in sax iyo in khaladaba wuu kuu sheegi sheekhi. Marka in sax iyo in khalad wuu kuu sheegi, keliya waxay ku saxmi karaan inay wax bartaan. Markay baranayaanna hal firqa aysan u xidhxidhnaanin, qolo walba ay ka bartaan asalkii diintan ay bartaan, kayfiyada ay wax u barana kow kitaabullahi ay ka bilaabaan. Markay kitaabka fasirkiisii waxa ay fiirina in ay ma aragtay salafu saalix ay dib ugu fikiraan, laba xadiidta Nabi Maxamed inay bartaan, saddex taariikhdii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa inay bartaan. Saddexdaasay ku saxmi karaan, inay kow kitaabka Ilaahay bartaan macnihiisa, xadiidta rasuulka bartaan, taariikhdii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisana ay bartaan. Marka ay baranayaanna afka culimada maanta joogo, marka hore qofka maadaama uu ibtidaa'i yahay toos kitaabta iskama daalacan karo, waa inuu ka soo dhisma naxwaha iyo kutubta carabiyada, kadibna culimada wax ka akhriso, kadibna mudaalacasho uu sameeyo. Kutubtii waagaa la qoray iyo asxaabtii taariikhdoodii waa inuu dib u mudaalacaysto, waa inuusan isku qufulin inuu hal sheekha u xidhnaado looga ugu jiro. Dhibka ugu daran caamada keensatay taas wey.
Open hadduu yahay, open oo ninkani uu furan yahay, fahamka dhabta uu ogaanaya, labadan sheekh ka khaldan buu ogaanaya. Ama haddaa sheekhun iskala safato, haddii kaad raacday inuu khaldan yahay inuu saxan yahay ma kala garan kartid. Dhibka marka caamada haysto waa halkaas. Waxaan kula tan lahayn inay barashana sameeyaan, siday wax u baranayaanna kayfiyada ay u bartaan.
Waa tahay Sheekh Aadan, dad baa jira isku qarxiya dad muslimiin ah oo inta bam isku soo xiraan oo dad masaajid ku jiraan ama dad shaqeysanayo goobahooda ganacsi joogaan, sidaas haddaba ka jirta Soomaaliya oo kaleeto, khaasatan magaalada Muqdisho, ay dad badan oo muslimiin ay u dhammaadeen qof isqarxiyay. Isqarxintuna firqooyinkan hadda aan kasoo hadlayna qaar ka mid ah unbaa sameynaya. Diintu in macnaha lagu soo gambado, maxay diintu ka qabtaa kuwaas oo kale?
Wax qaraxoo diini qabto ama infijaaraad horta ma jiro totally. Naftiisa qofka inuu dilo diintu ma qabto. Haddii jihaad xaqa yahay inaad dagaalanto waa la qabaa, ay iyagu ku dilaan, xabadooda kugu dhacdo, seeftooda kugu dhacdo, warankooda kugu dhaco, qaraxooda kugu dhaco, laakiin adigu inaad isdisho xal ma aha. Shareecada Nebi Maxamed ma taallo. Weli waxay qabtaa shareecadu inuu ahlunaar yahay qofka naftiisa dilaay, inuu ahlunaar yahay. Qaraxu marka sharciyan waan saan u sheegnay waa xaaraam, culimaduna waa isku raacsantay inuu xaaraam yahay. Fikirkaa marka qalloocsan ee qaraxa keensanhayo waa fikir jira, dabana haysta fikirka khawaarijta asalka ahayd ayuu haystaa. Marka sidaa awgeed diinteennuna ma ogolo, sharciga islaamkana ma ogolo. Fikir ahaanna wuxuu u jiraa ilaa iyo xilligii khawaarijta wuu bilowday. Waxaan qalabkan un bayna haysan khawaarij ay isku qarxiyaan, laakiin way samayn lahaayeen hadday haystaan afcaashooda sida laga dareemaya markaa Xilligoodii qalabkanaan jirin, laakiin toos bay u samayn lahaayeen.
Xilligoodii.
Waxyaalahay samaynayeen baa laga garanayaa, muhlikaadka ay naftooda gelinayeen baa laga garanayaa. Fikir waxaana waxay ka tahay
Kuwan hadda isqarxinaya ma khawaarijta ayay ka timid?
Waa khawaarij asal ah. Kuwan isqarxinaya waa khawaarij asal ah. Waxaana ku keensanaya fikirkaa ku qalloocday mooyaane Ilaahay rasuulkiisa inuu sareeyo oo diin bay ka tahay iyagu markaa xaggooda diin waafaqay ka tahay, laakiin diintii baa si qalloocsan sheekh ugu akhriyey. Fadwo sheekh bay isku qarxinayaan qoladaas, sheekh fadwadii ayay isku qarxinayaan. Waayo ninkani hadda isdilahaya wuxuu leeyahay janno ku gal, qofka aad dilayso adna isdil, galaafana dad kale, jannana gal. Hadduu isleeyahay naar baad gelaysaa, isma qarxiyeen. Fikirka ayaa keenay marka.
Soo aayad oo Qur-aanka ka mid ah soo ma sheegayso qofka markuu isdilo in macnaha uu Ilaahay uu ugu abaalgudayo in naarta u geliyo? Anaa aniga, for example, aniga iska soo qaadbo, anaa isdilay maanta. Markaan dhinto, soo aayad ma jirto Ilaahay uu kusoo dejiyo uu leeyahay sidaa iyo sidaas qofka noqonaya?
Ilaahay Jalla wacalaa wuu xarimay qofka nafsi inuu dilo. Laakiin aayad toosa u sariixaysa kuma soo aroorin. Ee xadiidka Nabi Maxamed waxay kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam ereygaas ha isqarxinina oo toos cada aayad ku hadlaysa ma jirto.
Ma inuu qofka isdilo?
Laakiin inuu Isdilo mamnuuc, xaaraan way kusoo aroortay. Inuu isdilo oo qofka naftiisa uu dilo Ilahay Qur-aanka wuu kaga hadlay in badan.
Ama siduu rabo isku dilo, ama ha isqurca ama ha isqarxiyo.
Ama ha isqarxiyo.
Isqarxintaba waa dilka ka mid tahay, soo ma?
Dilka ka mid tahay.
Inaad naftaada dishay unbay ka mid tahay oo dadka kale la galaafatay.
In naftiisa dilo Ilahay wuu mamnuucay, wuuna xarimay, diintiisa Qur-aankiisana uu kaga hadlay. Ha dilina naftiisna buu yidhi. Marka ninkan marka isqarxinaya haddaan hal ooga noqdo qodob ah, diin bay ka tahay saan sheegnay. Dadka u fadwooday waxaas ayaa marka koowaad horta waxay u baahan yihiin in la saxo laftooda. Iyaga keligood ma aha. Hadda waxaa laga yaabaa xoog baa lagula diriraya, awood baa lagu muqoynaya Soomaaliya in la yidhaahdo waxyaalaha ka dhacay oo kaleeto. Awooddani haddii intan qalabka wata la dhameeyo, haddaan fadwadii culimadii fadwoonaysa aan dib loo sixin mafaahiimtooda, mar labaad bay kuwa kala soo kacahayaan. Marka culimada sidaa qabta ee u fadwoonayso ee waxa ka dhaadhico xamaasada gelinayso laftooda waxay u baahan yihiin in la sixid lagu sameeyo, iyagoon la gaalaynaynin, la tabdiicinaynin, la tafsiiqinaynin, in lagala sheekaysto shareecada islaamka, munaaqasha cilmiya in lala yimaado iyagoo walaalo la yahay, layskuna codhoonaynin, in wax laysla xalliyo. Taana waa inta badan maanta muslimiintu ma baraarugsana, laakiin in laisla xalliyo waa muhim. Masale kasta si tartiiba laiskula xalliyo. Marka halkaasi waa fadwo khaldan oo culimo ka timid weeye.
Qofka markuu isqarxiyaba oo naftiisa galaafto, nafaf kalena oo muslimiina uu galaaftaba, maxaa u dambeyn doontaa yowmal qiyaamo? Maxaa laga weydiin doonaa?
Naar baa u dambayn. Waayo Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin dagaalamhayo isdilay saxaabtiisi wuhi ahlu naar ku yidhi. Rasuulullahi Maxamed saxaabtiisa kama fiicnin, garabkiisuu ka dagaalamayay, dagaal xaqa buu galay, jihaad buu galay. Yowma Khaybara bay ahayd, waa xadiis saxiixa kusoo arooray. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, dhaawac baa soo gaadhay, kadibna wuu isdilay. Saxaabtu waxay yaa Rasuulallah yow, waa ahlu janna, wuu shahiiday. Ma jiray, waa ahlu naar buu nabigu. Waa nin dagaalamahayay, Nabi Maxamed garabkiisa ka dagaalamahayay, dagaal la galay, Khaybarna ka jihaadahayay. Marka isdilka Nabi Maxamed wuu joojiyey, waa naar.
Qofka haddaad isdisho waa naar. Sidoo kale waxaa isdilay Sayidina Zubayr bin Cawaam, ninkii soo dilay. Markuu soo dilay buu seeftiisa u keenay Sayid Cali. Markaasuu Sayid Cali yidhi, maxaad u dishay Zubayr? Wuu ila diriray, dagaal buu soo bixiyey, kadibna markaan wada hadallay, xaq baan ku wada hadallay, wuu i daayey. Inaan sax ku taaganay buu arkay, wallahi laa uqaatiluka abadan buu, weligii kulama diriray. Dagaalkana wuu ka baxay. Nin islaam oo xaq isla muraajacinay, kadibna xaq u soo noqday buu noqday. Seed u dishay Zubayr? Ma seeftiisaad bishaaray u keentay Zubayr bin Cawaam? Badana intay Nabi Maxamed kurba ka fayday seeftan oo rag Nabi Maxamed inay dilaan rabo uu ku dhuftay ninkaas. Markaasa wuxuu yidhi, bashartu Caliyan biqatli Zubayrin wa basharanii binaarin mu'ajaja. Zubayr dilkiisaan laa ugu bishaaray, waa ninkii kasoo horjeeday cadowgiisa, asna naar buu igu bishaareeyey. Kolkaasuu isdilay asagana. Ahlu naar baa tahay. Nabi Maxamed baa noo ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ibna Safiya inaad soo dishay, xawaariyi ummati Muxamed inaad dishay Zubayr bin Cawaam, haddana aduu naftaada aad isdishay, ahlu naar wey. Saxaabigan jaliilkaa dilkuu dilay kabacdi asaga haddana isdilay. Markaasaa darteed isdilku waa naar baa ka dambaysa wey. Wax uu ajriga ka helina ma jirto. Ayagose waxay isleeyihiin 70 baad u shafeecaysaa reerkiina, 70 gabdhood baad jannada ku guursanaysaa. Waxaasaa yaa loo akhriyay, Yaa maskaxda ka galay.
Maskaxda ka galay.
Laakiin inay guursadaan iska dhaafee, fii wasdi jahannama wey, fii wasdi saciira wey, naarta janna, naartay bartanka u galahayaan arrintaas iyadaa, ilaa an yacfuwa Allah. Ilahay inuu cafiyo waa meeshiisa, yacfu maa yashaa, wuxuu doona Ilahi wuu cafin karaa, facaalun limaa yuriid weeyo. Laakiin system ahaan waa u naar.
Waa wax qaldan.
Aad.
Ugu dambeyntii, maxaa xal u noqon karaa muslimiinta si loo badbaadiyo ummadda islaamka?
Muslimiinta xal waxaa u noqon karo inay dib ugu noqdaan bikitaab illahi wa sunnati Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, in ay ummadda Nabi Muxamed ay dib ugu noqoto asalkeedii hore. Wixii saxay ma saxaaya hadda ilaa wixii hore u saxay mooyeen. Haddaba ummaddani kitaab baa loo soo dejiyey, ku dhaqankiisa sixi karo. Ummaddani Nabi Maxamed baa nabi u ahaa, xadiidkiisii oo dib loo muraajaceeyey oo lagu dhaqmo ayaa sixi karta. Ummaddani oo ka tanaasusho iska qabsiga ayaa sixi karo. Ummaddan oo dib ugu noqoto taariikh alawaa'il, ricli alawal, kooxdii hore ee saxaabada almuhaajiriina walansaar dhaqankoodii baa sixi karo. Muhaajiriin iyo ansaar, waladiina tabacuuhum biixsaanin buu Ilaah yidhi, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin. Muhaajiriin iyo ansaar iyo wixii raacay, dadka dhammaan waxaa laga rabaa muhaajiriin ansaar in la raaco. Mutaabacadoodu khayrka ku jiraa, mutaabacadooda waa nahjigii saxda ahaa ah. Idan saxaabatu rasuulillaahi nahjigoodii intii dib loo akhriyo in lagu dhaqmo, waxaan inoo sixi karaa ma jiro. Sida Nabi Maxamed ka soo guuriyeen, sida iyagana ugu camal faleen. Haddaba culimada yaan halkaasi wax yar kaga soo guurin karaa, kaga soo guurin lahaa insha Allahu tacaala. Culimada laftooda dhaliil baan ku dareemaya aad u weyn weliba. Sababta khilaafkan ayagaa asal u ah. Caamo oo dhan ayagaa waxaan u sababay in khilaafku yimaado. Caamada xaggeeda dhibba ma jiro, horaan u sheegay, Ilahay ha u naxariistaan yidhi, wadaaddan bay kala raacsan yihiin. Dhibka culimada jiraa wuxuu yahay waa firqo. Waxaan leeyahay culimay, firqooyinka ka tanaasula, ka baxa, dhiliidiya qalbigiina ka dhiliiday firqo oo dhanba. Maxkamadda dhabta ah ka dhigta lillahi walirasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa, kitaabka iyo xadiidka Nabi Maxamed ha laga dhigto. Xataa qofkii khaldamo ha la isku dao, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, in si tartiiba loo saxo oo qofkii asagoon lagu qaylin, asagoon la bidceynin, asagoon la gaalaynin, dirba fadwo laga soo saarin, in inta loo yeedho lagu qanciyo bikitaabillahi wa sunnati Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadduu qanci waayo, markaa ummadda loo sheegay in beri laga yahay, xujada in la gaarsiiyo si Ilahay wejigiisa xujo ay qiyaamo ugu noqoto. Marka ayaga dhexdooda culimmadu inay dib wax u sixi karaan ha isku dayeeno, ayagoo gacmaha haysta caamaduna way raacaysaa. Culimmadu waa ra's alcaama, waa kabsha alqowm weeye. Culimmadu waa zaciimu alabraar, waa zaciimu alcawaam weeye. Saa darteed culimmadu waxaan odhan lahaa kulligoodba, ayan kaanuu waman kaanuu, meeshay doonaan ha joogeen, ninkay doonaan ha noqdeen, magacay doonaan ha sheegteeno, ha la isku yimaado almuxaakama ila kitaab illahi wa sunnati Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, maa saxa can rasuulillahi, wixii Nabi Maxamed ka socday. Ikhdimuu cuquulakum, caqligiinana ka khaadimiyaasha oo ka shaqeeya, dib arrintaa loo saxo. Kolkay culimmadu heshiisa ayay caamadu heshiin karaan. Markay ceelyo heshiisu xoolo cabaan baa la yidhaahda. Culimadii marka waxay noqotay inay iscayrsiga finaalka kee la reebay camal ay soo baxday. Iscayrsiga culimado dhan baan ka soo horjeedaa. Marka anugu totally waa inay culimmadu si tartiiba diinta islaamka ay ugu wada hadlaan. Qodobka kale iyagana mar labaad culimada u dardaarmahayo, laftiina taxaasubka intaad ka baxdaan, ilaah iyo rasuulkiisa dib ha loogu noqdo, fi salafi saalix dib ha loogu noqdo. Aqwaashan tirada badan ee isgaraacaysa, ama mufasiriinta qaarkooda ama taariikhda qaarkeeda ama siirada qaarkeeda, makduuba hadday doonto lagu been sheegay, saxaabiga loo nisbaynayo ama taabiciga loo nisbaynayo ama sheekha loo nisbaynayo, bimujaradi sheekhaasaa yidhi ha ku qaadanin.
Adigoon thabaatkeeda kitaabka Ilahay ka fiirin. Shay kastana ha looga fiiriyo kitaabka Ilahay thabaatkiisa iyo shaahidkiisa ha looga fiiriya culimada ayaan odhan lahaa. Shay kastoo sugan ood aragtaan, ama xadiid ha noqdo ama siira ha noqdo ama taariikh ha noqotee, thabaatkeeda kitaabillahi ha looga fiiriyo. Ma yeele xadiid wax badan baa been aan waxba ka jirin Nabi Maxamed uusan odhan lagu been abuurtay alayhi salatu wasalam, oo daciifa oo mawduuca oo munkara, oo waxaa jira sanadkooda ama matnigoodaba la duray baa jira. Idan xadiid kasta ha lagu eego bikitaab illahi, maa waafaqa alkitaab fahuwa xadiid saxiix can rasuulillahi. Ilahi rasuulkiisa isma khilaafayaan. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran buu leeyahay. Diintani meelaan alla ahayn hadday ka ahaan lahayd iyadoo isku khilaafsan baa la arki lahaa, iska soo horjeedo. Laakiin Ilahay bay xaggiisa ka timid, wadaday haysataa master baleenka haywaagay haysataa diintu. Inuu Ilaahayna si yidhaahda Nebi Maxamed ka soo horjeedo yidhahdo mustaxiil. Nebi Maxamed muballiq can illahi way jalla wacala, Ilahay xaggiisa dadka diinta ka gaarsiinayaa. Waxaan marka iska soo horjeeday xadiidta inteeda badan waa been abuurasho Nebi Maxamed lagu been abuurtay. Wixii kitaabka Ilahay ka waafaqsan baaba xadiidta sida bannaan. Marka kitaabka Ilaahay ha loo eego xadiid walbo, caqligana ha laga shaqeeyo. Bimujaradi rasuulkaa yidhi, bimujaradi saxaabi hebel baa yidhi, asagoon sixadiisa la ogaanin, intii siira un meel lagu arko ama qowl meel lagu arkay yaan dadka caamada loogu fadwoonin. Nabiga inuu yidhi saxa lagu raadiyo, cilmu jarxi wa tacdiilka ha la aado, kabacdi markaa musdalaxa ha la aado, xadiidka inuu sugan yahay markii la aado, marka kabacdi dadka ha loo fadwoodo. Asagoo laakiin sugnaanshihiisiba aadan weli hubanin ood kitaab un aad ku aragtay nabigaasaa yidhi un aad aragtay, war ruuya can rasuulillahi wax laga wariyey un inuu dhahayna war loo haynin, sugnaanshihii sanadkiin aadan raadin, fadwo haddaad caamid u jirta ku dhaqmaan, mushkila cadiima halkaas. Dhib oo dhan culimadu ka yimid wey. Waxaana sugnayn baa dadkii loo sheegay, akhbaaradaan sugnayn baa dadkii loo sheegay, xadiid daciifa baa dadkii lagu wacdiyey. Kadib caamadina sidii bay qaadatay. Sheekh baan ka maqlay buu odhanayaa, baadiyuu ka soo tegey, magaaladuu yimid, mimiri buu iibsaday, rekoord buu iibsaday, wuu geliyey, arigiisoo la joogo habeen walba dhegeysanaya. Marka Sheekh hebel baa saa yidhi buu maqlay. Sheekhan laftiisa waa kumaba, ma qoladii khaldaneed ba, ma qoladii saxnayd ba? Asaga laftiisa waxaan uu kuu sheegay ma wuxuu soo sugtayba? Waqiila kadaa saasaa la yidhi buu kuleeyahay, la yidhi ma diin baa? War diinteennu waa wax sugan oo kitaab iyo xadiid ku sugan, la yidhi oo dhan maba jirtaba. Waxaan nabiga ka sugnayn waxba kama jiro seedaba. Wax diin ah oo Nabi Maxamed gadaashii bilaaban kartaan totally jirinba. Wixii xukum ahaa ama xalaal ahaa ama diin ahaa Ilaahay baa jideeyey, Rasuul Maxamed buu noogu soo dhiibay. Waxay ummad isku ijmaaci kartaa ama isku khilaafi kartaa baan jirinba totally-ba. Waxaa loo baahan yahay markaa in mastarka dib loo eego. Waxaan odhan lahaa intii dib loo guuro geedi dheer, xilligii salafkii aan tagno, xilligii saxaabtii aan tagno, xilligii rasuulka noola aan tagno, xilligaa maskaxdeena aan ku xawilo, xilligaa maxaa jiro diinaha waxa ah lagu dhaqmo, maxaan diinayn already aan iska dhiliyadii.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Aadan Qudubi oo barnaamijka Weersan toddobaadkan igala qaybgalaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynay fahamka diinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Aadan Qudubi. Sheekh Aadan, mar kale waa inoo soo laaban doontaa, barnaamijyo kale ayaan iskala qaybgeli doonaa. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal barnaamijka Weersan oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay fahamka diinta Islaamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Xuseen Maxamed. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.